Muuse baanu nahay annagune, halkan baan New York ka dhigaynaa oo dekedaa Berberaynu la tartamaynaaye ogolaada oo caynkano. Waan hayaa warka odayadeedii, waxay yidhahdeen niyo buuq hana gelinin, dekeda Berberana ma rabno inay meeshan ka xidhanto. Midda labaad dee wadankan waa lala wareegaya hadday nimankaasi soo degaan 50 sano xataa ubadka ku dhasha. Marka wuu iska dhigatirayaa odayaashii marka hadalkoodii waan la socdaa anigu halkan ku dhashay anigu.
Ma 50 sano ooba loogu talagalay 50 sano, waayo waxaaba lagu keenay kaba soo qaad 2 milyan keliya lagu keenay, waa 2 milyan keliya hadda, waa wax yar, waa laba milyan hal magaala la degtay.
Macnihii family Ha may waa laba Waa ha waa la dhaqmi.
50 sano meeqa dhali karaan? 50 sano meeqa dhali karaan?
May may way May way la wareegayaan bade, way la wareegayaan. Marka Ilaahay khayrka ka dhigo horta, laakiin arrinkii wuu fashilmay oo maanta saxiixa horta Muuse socon maayo. Anigu sideeda baan kuu sheegaya, ma soconayo. Oo kaa dowladda federaalka unbaa socon kara mooye, kani wuu fashilmay Muuse. Muusena waa kii afkiisa ka sheegay yidhi haddaad dhaqdhaqaaq islaado samee, horumar samee, dhaqaalaa lagugu dilayaa oo waa lagugu awood sheeganaya. Waa kii daraad qayliyey dee cirka u qayliyey, wax kalena mu ahayne waa kaa. Talabaadna iyo madaxda maxkamadaha adduunku madaxda ma xukumaan ilaa intuu qofku xilka ka degay, waa sharciyan taasi. Haddii la xukumayo madaxweynaha Jabuuti baa la xukumi lahaa kiis loo haysto oo ninkii cad ee Faransiiska ahaa ee berigii la yidhi lagu haystay la leeyahay waad khaarajisay. Waad iga arkay kolba 5 sano uu ku darsanayaa, laakiin markuu sidaa uga dego maxkamaddu amar bay bixisay, waa lasoo qabanaya Xasan Ismaaciil Cumar Geelaba, waa sidaa. Laakiin waxaan arkay Afrikada niyow laba madaxweyne oo kala haysan jiray Afrikada, weliba kuwa galbeedka. Labadaa ninbaa iyagoo xilkii hayaa ayaa lasoo qaaday oo maxkamadda la saaray. Labadaa ninba way jireen marka, laakiin waxay leeyihiin iyagu maxkamadda adduunku ciidamo gaaray leeyihiin oo xaq u leh inay dal kasta ka degi karaan, iyadoo lala kaashanayo siduu sheegay iminka walaalkii Hagarman in horta kow saxiixa koowaad cidda laga qaadaya ay tahay dowladda wadanka xukunta, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo gudaha, labadaasaa lala soo tashadaa ayaa laga qaadaa. Xaqna way u leeyihiin oo sharciyo badan baa jira oo madaxweynuhu hadduu xadka dhaafuu dad laa iyuu genocide sameeyo isagoo macaa xilka haya waa laga qaadi karaa. Taa lafteedu waayo waa eeg sidaan iminkaba idiin sheegaya oo kale qofka xeer ilaaliyaha ah wadamadan Yurubta iyo dee Maraykan iyo awood buu leeyahay ee dacwadda soo ooga, awood badan buu leeyahay madaxweynaha dhan. Iminka ra'iisul wasaaraha yare Hindiga ah, haddii gabadh legal advisor ahoo oo maxkamad la dhantaala joogta ay tiraahdo deg deg waa in loogu yeedhaa, ilaah baan ku dhaartee daqiiqad buu ku imanaya, daqiiqad. Marka waa waxyaalaha maxkamadaha awoodda loo siiyey, waa waxa iskama daawo. Tanna waaba tii adduunkoo dhan weeyaan oo iyadu baawar kaba weynbaba haystaa kuwanba. Marka adduunkana waxyaalaha laga xanaaqa wixii kaloo dhani waa saleelo, laakiin waxyaalaha waxa la joojiyey waxaan genocideka loo yaqaano, xasuuqa adduunyada in waa laga dabargooyey inaanay dhicin. Iminka waxyaalihii dhegaha adduunka ka sii qayliya waxaa ka mid a kii ka dhacay Huutiga iyo Tuutsiga. Haddana waxaa ka sii darnaa ku kaloo China ka dhacay, qolo isla rahaaniyin iyo mooye waxay ahaayeen. Hadda xasuuqan ugu badan ee iminka dhegaha lagu haya waa kan Qaasa ka jira. Marka waxyaalaha la neceb yahay Kosovo miyoha isna halkan Ruushku laftiisa waa lagu xanta, waxa laguma xamana, waa lagu cadeeyey dee, waxaa la yidhi waxaanaad samaynaysaa waa xad dhaaf. Inta badan dadku way sheegaan, laakiin meelaha dadka u nuguli waxa weeye iminka Muuse oo kale waa maamul goboleed, Hargeysuu joogaa, afar Isaaquu dhex joogaa, afartii beenta u sheegay, halkiibuu ka dhex qaylayaa, inagaa SNM, inagaa ka SNM, laakiin dowladdii iyo calankii buluugahana Muqdishuu yaalla. Waa taa inaynu fahno weeyaan. Marka ma helayo cid alla cid caawisa. Marka anigu waan ku faraxsanay caawa, Ilaahay baana mahadle, naxmad Allah wa nashkur. Ninkii kibray, awoodda sheegtay, ana rabbakum alaclaa sidii Fircoon yidhi, ee maanta kibray ee madaafiicda shacabka u nacayay, isaga oo shalayto gaajo waxaan ku yidhi gaajo darteed beertii Cismaan Dacas xoog ku qabsaday, ninkii Habar Jeclo miskiinka ahaa xoog ku qabsaday oo liintii ka soo baxday xaaraantaha ubadkiisa ku soo koriyey, maantana uu markuu madaxweyne noqday xasuuqan geystay. Ifka ayaan ugu jeclay in berito ilmaadeer baana in deg deg loo soo qabto. Intaa ka horeysana masiibaba suuliguba la go'aan anigu jeclaan lahaa habeenka caawa oo le meydkiisuun berri loo dareero. Wallaahi hataa heegaasaanan laba in iminka Ha.
Samafalow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Niyow, Somaliland waxaa sharci ka ahaa oo maxkamadda sare iyo baarlamaanku ay waagii ansixiyeen qofku hadduu dambiilan yahay inaanu issharaxi karin, inaanu musharax noqon karin, haddii uu dhiig geystay iyo haddii dembi loo haysto iyo hadduu eedeysanan yahay. Saddexdaas waa ku qoran yihiin. Marka sidee buu doorashada ku gelayaa isagoo intaaba ku eedeysan?
Haa. War ninkani Ma taqaannaa, sig baan u jawaabay Hagarmaane. Ninkani markuu qabtay, ma taqaannaa, sharciga Somaliland waxaa ku yaalla inaanu intaad sheegtay aanu midna aanu geli karin, hadduu dembiye leeyahay iyo hadduu ummad dhacay iyo hadduu dhibaato geystay iyo waxan oo dhan waa ka mamnuuc, ma gelayaba. Waa inuu qofku nadiif ahaado. Okay, maalintuu Muuse qabanayay 31 baloodh oo uu dad ka dhacay iyo beertii Cismaan Dacas ee Geed Deeble ku taalay, 32 kiis baa maxkamadda u yaalay, oo weliba inankan Habara wale maxkamadda haystaa uu ogaa, oo Muuse dacwadiisu socotay, oo kolba uu lacag bixin jiray oo laysaystay shacab dhan buu ayuu guryahoodii iyo baloodhadoodii iyo dhulkoodii ku qabsaday. Haddana waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya dal dhan baa loo daariyey. Muuse marka horeba ma xalaal buu ahaa mise xaaraan? Isweydiiyey. Marka horeba xaaraan ahaa gebigiisu oo ninaan waxba.
Waayo Qodobadii miyaa laga saaray? Kuma jiraan miyaa sharciga?
Haa, waa laga saaray.
Sharcigii laguma dhaqmayo miyaa?
Sharcigu ma qabanayo. Haa, waa laga saaray. Maya, lagama saarin, way ku jiraan.
May Halkaan saxaniyo.
Way ku jiraan, laakiin meel waa la qarinayaa qodobada oo way ku jiraan sharcigii, way ku qoran yihiin, laakiin waa waxa ka awood weyn sharciga kolba Haa, sidii haa.
Waa anaa seefta haya.
Waa niyow, waktigii berigii hore uu mucaaradka ku aan jiray in Cigaalba wuxuu ku eedeyn jiray inuu nin adeerkiiya meesha geystay moogta. Marka niyow, horta wiilkan meesha joogaa cadaalad wuxuu ka taagan yahay waad ogtihiinoo waxa weeye ninkii baarlamaanka haystay ee Dhulbahante dambiilaha ka dhigayay tiyo dadkiisa la xasuuqayo. Marka muhiimaddu sharciga meesha ku qoran wuu jiraa oo waxa weeyaan waa wax sharci laga dhigay, laakiinse sharcigii baa wuxuu yahay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maalintii la doonana waa la joojinayaa, maalintii la doonana waa la jiifinayaa.
Allah ya Allah ya
Ta kale midna aan idin yara iftiimiyo, dhalinyartu badanaa waxay ka dhawaajinaysay in kiiskii horta Heeg yaallaa uu yahay kiis Dhulbahante ama beelaha bariga ee dhibtu ku dhacday dhowaanahan ay keligood wadaan. Horta ma wadaan. Hawshan waxaa ku jira Samaroon baa ku jira, oo waxaa ku jira Garxajis oo 1993 ilaa 1997 iyagana xasuuq ba'an loo geystay. Waxaa ku jira sidoo kale Arab, waxaa ku jira aduu waa dacwado dhinacyo badan ka timiday ayaa meesha la geeyey. Marka horta dacwadani it will be successful ayaa caadi bay u noqonaysaa mid lagu guuleysto. Ta kale, hadda qorshaha labaad ee faceka labaad ee ay bilaabeen baa waxa uu yahay iyaduna maadaama Samaroon iyo Garxajis iyo Arab ay iyagu howlahan iyaguna qayb ka yihiin, in isla baarlamaanka dalka iyo weliba maxkamadahan uu u dhiibtay ciddii uu doono ee isaga hoggaaminaya dacwad lagaga soo oogo si looga reebo xitaa doorashada dambe inuu soo galo ayaa qorsheegu hadda socdaa. Intaasaan idin update garaynaya, ku socda.
Horta niyow, anigu waxaan ku arkaa inaad labadii habloodun maaragtay inantii iyadoo inankeeda curad weyday, tii kalena inta tii maxaa kugu dhacay, inankaygu curad baa dhintayoo halkay odhan leeda Allah u naxariisto tiri muxuu ahaa naa curadaba loo soo wadageliyo kaygii.
Loo soo geliyo Kayga kan baa laga xada.
Ha, adeerow gacali, waxaad ka hadlayso war Garxajis halkan iska dhigbo oo Gadabiirsibaa 750 qof laga laayey, oo weliba Sheekh Axmed Dihe iyo Sheekh Albeledka Boorama uu yidhi saasaan u tirinayey, waan la socday uu yidhi, 750 bay SNMta meel dhigtay buu yidhi. Taa xataa Gadabiirsigu ilaa hadda dacwadooda may dallacin, afkunbay ka hadlaan mooyaane meelay ku dallaceen iyo heegay. Laakiin aan kuu sheego, sug aan kuu yar sheego, nimankan D5 TikTok iyo barahan bulshada siday ku yihiin markaad eegto iminka, sow xaaraan kuma haystaan? Haddaad eegto xagga tujaaradda iyo ama wax coins la bixiyo ama ha noqoto xagga horumarka, way horeeyaan. Run baan kuu sheegaya, reerka Daarood la yidhahdo ma awoodda Ilaahay siiye kuma dulmaan dadka. Anigu xaqiiq baan ka hadlaya, kuma dulmaan dadka oo awooddooda dadka dalka kuma dulmaan, laakiin awood bay leeyihiin oo xadaarad waxbay barteen.
Xagga haddii laga Soomaali reerka ugu waxbarashada badan le waa iyo ee aadka u dadaalay waa iyaga. Inagu dee waynu yasnaayo, ama Isaaqu ha noqoto ama Hawiyaan, maxoogaa waa la rifaa intaasoo maya. No, runta aynu sheegno, xaqiiq waxa ah cidda kiiskan dallacday cid kale maaha. Heeg ninka fadhiyaaba waa iyage ee iminka Heeg oo dhan ba xukumaaba. Congresska inantaa fadhida Ilhaan Cumar waa iyaga. Waxaan ku yidhi diyaaradahan iminka hawada inantii haystay waa iyaga. Wadad wax bartay weeye. Marka Isaaq Garxajis wixii uu ku sameeyey Muuse Bixiyo abtiyaashiya shalay talahaanoo wax dili kara duco qaadan maayo, iyo xasuuquu ku sameeyey, iyo kanuu nolosha u diiday, iyo kanuu hadda daba socdo, waxaan oo dhan ilaa hadda cid Garxajis ahoo intay kacday maxkamad saartay Muuse Biixi, Sacad Muuse bay ka baqayaane, mayagaa saari karaba? Weliya bila inaanay dhicinna, horena u dhicin. Ciidagalena ma saari karo, Garxajisna ma saari karo. Weli heerkaa may gaadhin Garxajis xadaaradda. Laakiin nimanka hoosta aan la fahmi karayn ee isha isku nabaya waa Gadabiirsi, xilli ay wax diraan aan la ogaan karin, waana aqoon-yahan jaamiciyiin midhana. Laakiin ficilkan yaa sameeyey iminka? Ficilkan cidi kuma haysato nimankan Harti. Waayo midda labaad dee waxayna kale saleelay noqonaysaa marka la xasuuqii ka dhacay Laascaanood ee xabaalwadareedada dadka cagafta inta saa loogu qaado, waxaan ku yidhi koton koton god loogu ridayey aynu wada arkaynay. Dee Garxajis baanay ku dhicin, cid kalaanay ku dhicin, Ilaahay ma taqaana. Marka waxa weeye xaqiiqdu nimankani waa dad aqoon-yahana oo fahmay sida adduunya loo kala macaasho. Hargeysu ninkan iska dhex joogaa snmay Isaaqa waan idiin aarayaaye, jabay jabay Isaaqa kaa saara maanta waa kane. Marka way dhacaysaa isagoo dacwadani ku socota, hataa intuu doorasho galo waxaba ku shubto Garxajiskan afka iska mariya ayaa indhaheenoo shana dhici doonta. Laakiin haddii dad meel cid sharci taqaana ay waddanka joogto, doorashaba muu soo hadal qaaday ninkani, haddaa xilka laga xayuubin laha. Waa haddii dad damiirli Isaaqa ku jiraan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa cidda dacwadan dallacatay iyo cidda wadataa waa nimanka Daarood weeyaan.
Inaad ku badisay.
Daaroodna miyay dulmayaan Isaaq? Maya. Culays baa ku dhacay, dadkoodii baa la xasuuqay, isirnacay baa loo xasuuqay. Inay wax iska celiyaan xaq bay u leeyihin. Wabillahi towfiiq.
Horta meel wanaagsan baad dhigtay, laakiinse waxaad moodaa ereygaa Garxajis in waxoogaa hiidka uu ku yaro gaadhsiiyey. Iyaguna libinta way leeyihiin. Waxa weeye waxay ku leeyihiin niyow cid horta uma hiilinayaana, dhibtii iyaga loo geystay ayay rabaan dacwadeedii inay dhammaystirtaan. Ragga hadda hawsha wadaana waxa weeye ee gudaha ka wada iyo kuwan banaanka ka wadaaba waa rag Garxajisa. Sidoo kale Samaroonku way wadaan iyaguna dhankan dibadday ka wadaan. Ma aqaan inay ku biiri doonaan dhanka gudaha, laakiinse ta gudaha dhowaanahan insha Allah way soo shaacbixi doontaa iyaduna sida tan usoo shaacbaxday. Marka halkaa ka wado, hadal ka wado.
Waayo, waa nin waxaad inoo soo qabataa yarkaa dee Arab State.